Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan lagaga hadlayay sidii sharciyan loo xoojin lahaa joojinta tacadiyada ka dhanka ah kufsiga, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray sare u kaca ku yimi intii lagu guda jiray xayiraadii cudurka COVID-19. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka, laanta dambi baadhista ee CID-da, bahda caafimaadka, hay'ado maxalliya iyo weliba qareeno Soomaaliyeed ayaa waxaa la isla qaatay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo in dhibanayaashu ay cadaalad buuxda helaan. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa waxa uu sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay lasoo gaadhsiiyey ilaa iyo lix kiis oo kufsi ah, kuwaas oo dadka ku eedeysan ay u xidhan yihiin. Laanta dambi baadhista ayaa waxay dhinaceeda caddaysay in intii lagu guda jiray xanuunkii safmarka ee COVID-19 in iyaguna ay baadhitaan ku sameeyeen ilaa iyo 11 kiis. Sidoo kale, sarkaal caafimaad oo ka socday cusbitaalka Madiina oo kulankan ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in dhibanayaashu ay kasoo daahaan cusbitaalada oo aysan degdeg u iman, taasoo inta badan keentay in natiijada baadhitaanku ay soo saarto negative. Dhinaca kale, qareennada sida gaarka ugu dooda dadka dhibanaha u ah kufsiga ayaa waxay sheegeen in kufsigu ku badan yahay meelaha dadka danyarta ay degan tahay, sida kaamamka barakacayaasha iyo meelaha aysan saldhigyada ciidanku ka dhoweyn. Ugu dambeyntiina, ka qaybgalayaasha kulankan ayaa waxay isla qaateen inay muhiim tahay in wacyigelin ballaadhan la sameeyo iyo weliba in la helo qalabka lagu baadho DNA-ga, sidoo kalena in garsoore gaar ah maxkamaduhu u saaraan kiisaska la xidhiidha kufsiga iyo weliba xog ururin wadajir ah in la sameeyo si loo ogaado hoos u dhaca iyo kor u kaca ku yimi bil kasta.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.